Caana shubkii iyo caleemasaarkii iyo xaflad aan heerkeeda weli deegaanada Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida lagu arag oo maanta ka dhacday degmada Maxaas, laguna caleemasaarayay Cabdi Muumin Guuleed, nabadoonka guud ee beesha Cali Madaxweyne oo kamid a beelaha Xawaadle, halkaasoo ay dadku yiraheen weli ma xusno tan oo kale. Sababtoo ahaa la yidhi waayadii hore adduunku saan mahayn, waayihii dambene dalka waa la haysta, laakiin nimankan rii Hiiraanoo ka dhiidhiyey, jidadkana furtay in meel kasta looga imaan karo, dhulkooda nabad lagu mari karo, waxay xaflad ay qabaana nabad looga soo qaybgali karo sida uu dhaqanku ahaa. Maantay wixii aad aragteen baa Maxaas ka dhacay. Maalmihii hore arrintu arrin Cali Xawaadle ah, laakiin maanta marti sharafkii iyo kasoo qaybgalayaashii iyo caanshubkii iyo duubkii waa la yaabay. Nin walba kii ka yimiday Goday iyo Qalaafe Jidle aa jooga meesha ugu dambayso dowlad deegaanka, ilaa intaas waa nabad. New York iyo Washington faa'iidooyinka waxay ka mid tahay dagaalkii uu Xawaadle kooxda Khawaariijta uu la galay in maanta meel alla meesha ay rabaan, meesha ugu dambayso ay xaflad intay ku dhigtaan ay dhihi karaan: "Soomaaliyey, dhulku waa nabad, cirku waa nabad, iska imaada." Waxaan rabaa inaan sidoo kale si aan horey loo arag u cambaareeyo beesha Xarun Cali oo kamid a Cali Madaxweyne, saddexda Cali ka mid a, kuwaasoo maanta la soo istaagay meeshii gogashii dhaqanka ee duubka nabadoonka inay dhahaan maamulka Hirshabeelle in lala shaqeeyaan rabnaa, taasoo runtii Cali Madaxweyne iyo Xawaadle iska dhaafay dadkii kale oo martida ahaa ee Soomaaliyeed oo meesha jooga ama kaa ku noqotay, kadib markii ay beeshu codsadeen in lagula shaqeeyo maamul dhintay, lana shaqeeyo kooxda argagixisada kuna howlan isku dirka beelaha walaalaha, hadday tahay Shabeellada Dhexe kuwa degan oo umulihiina iska xooga, guryihiina iska gubay, iyo ayaan hore oo laga cilaaminaya dagaal ka dhex qarxo haddana dadka degan xadka Hiiraan iyo Galgaduud, ood og tihiin in meeshaas la rabay in laysku dhufto, laakiin dadka deegaankaas kasoo jeedo oo runtii dad ayagu khayaarkooda isku dagaali kara laakiin aan la isku dhufan karin ay ka dhiidhiyeenoo aada ogeedeen. Waxaan rabaa Hir Shabeelle maamulka la yiraahdo wow dhintay. Maalmihii lasoo dhaafay nimankaan reer Kaaraan oo wax nagala dhexeen banaanbax bay wadeen iyo cambuula diriishad laga xoogay. In wuxuu dhintaana inuu qofku yaqaana la rabaa. 4-tii sano oo lasoo dhaafay waxaa madaxa Hir Shabeelle ugu sarreeya gobolka Hiiraan ahay ninka la yihahdo Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed. Wuxuu ahaa nin Xawaadle ah marka laga yimaadana Cali Madaxweyne ah, kana si ah Daarooda Cali. Waa la dagaalayay, jidka loo istaagayay, taayirada qodxa looga dhigaya, waa la tuuriyeynaya, waa la aflagaadaynaya. Weligay anigu ma arag Daarood Cali meel taagan oo lahaa Hirshabeellahana lagula shaqeeya, dadka kama xoog yarin, kamana xoolo kamana yarin ayagoo dhahaya. Laakiin haddii lagu soo orda xataa way ka hordaa waxaa Xawaadle diidan ninka soo qaada nalaga dhaafo. Laakiin walaalahayna Xarun maantay xaflad Soomaaliya dhan kasoo qayb gasho dhaqan iyadoo loo fadhiyo ina nabadoonkooda ula soo istaaga, runtii Hirshabeelle ina lagula shaqeeya rabnaa. War kuwa idinka sarreeya oo madaxweyne ku-xigeen ahaay oo 4 sano af iyo adinba lagu soo taagaana weligood suuq laga maqan, intii gogol dhigteen lala shaqeey ma dhihin. Walaalaha Xarun marka waxaa la arrintaas horta waad ku degdegteen. Hirshabeelle hadda laydinkula shaqeeyo barwaaqahuna maba jirtaba. Nuurrigood iyo dhulkaan hadda ay degan yihiin nimanka wax nala lo waatana wiilishii Soomaaliyeed iyadoo dhabarka laga wada toogana lasoo duubaayo kama hadlaan nimanka madaxda kee ama kuwaana lagula shaqeeya aad leedihiin. Xataa argagixisada ilaahuna dhaafi ma dhahan in la diriraan iska dhaafi. Hirshabeellane waa oontii Cali Jayte Soomaaliya ku suntan xilaan ka qaadna meel lasoo istaageen, waa tii Sufuroobay keeneen, 3 beri kadib tuureen ay walaalkiis ku jibiyeen. Adinkuna hadda maanta ama Cali la hadla ama Xawaadle la hadla ama Soomaali kaloo gobol timida, no face la yidhaha Hirshabeelle beri markay rabaan idinka xayuubinaan. Waa dadba xilka ama u qaada ama u magacaabo ama la isku dagaalaa. Keliya waxay ka shaqeeyaan nimanka meeshaas joogo dagaal qabiil. Marka walaalaha Xarun waxaa la arrintaas runtii waa ku degdegteen. War Xarunna mee wax laydinka filayna maahan. Waxaan u malaynaa waa war ninyiriyo hadda war Xarun maa warkaas, inkastoo ahay nabadoonkii cid kastana madax ugu sarreeya. Laakiin haddii xataa wixii Xawaadle iyo Cali Madaxweyne kale ay ka xishoodeen, xataa iyagoo cuna ay la dhuunteen, qol mugdiya la galeen oon weligood aynan codsan usoo jeedsan, xoogna ayna isku difaacan ayagoo isku difaaci karo, inaad maanta fagaaro la timaadaan waxaa idinkaga qurux badneeday gogashaan Soomaaliya joogto, Xawaadle joogo, Cali joogo, oo xaflad dhaqanaheedoo duubkii nabadoonkiini adinku aada duubateen ahaa markay dhammaato in aad inta qol mugdiya ugu yeertaan labada kaloo Cali oo idinla dhalatay, anigoonan idin ogeynon TV laydinka baahin, adinkoo bakti walaalihiin ka codsanayo, inaad qol mugdiya ku codsataan oo tiraadiin: "Raclaa shaydaan ku yaalle, 4 biloodaa dhiman moogtaa, Nofembaray ku eg tahay, 4-tan bilood hanalala shaqeeyo," inaad tiraadiin ceeb ma ahayn. Laakiin Hirshabeelle adduunka waa laga nac, Hiiraanna kama shaqeyso, xafiis kuma le. Haddii marka aad rabtaan maamul Hiiraan State oo dhisano xafiisyo ku shaqeeya in inta laydinka soo saaro adinka laydinku wareejiyo, horta dhici mayso.
Laakiin haddana meesha aad maanta Hirshabeellahana lagula shaqeeya aad tiraheen, Xaruunow, warkiinina ma ahayn, gogasheedna ma ahayn runtii. Sababta waxaas inay dhinteenaan ognahay, meelay ka shaqeeyaan ma jirto. Hadday nacfi leedahay, Shabeellada Dhexbaad aragteen maanta Hiiraan waxay maanta ku qurxan tahay oo ilaa Qalaafa Jidla degan oo Maxaas caleemasaar uga soo qayb galayo, oo nabadaasu taalo, oo quruxdaasu taalo, oo ugaaska halgan lagu duubayo, oo nabadoonka Maxaas lagu duubayo, oo meeshaan rabna dhulkaan ka seexan karnaa, waxay ku timid intii yareeday Hirshabeelle naga maqneed. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meelaha ay ka shaqeeyaan xafiisyada kuliyihiin khawaariijtaa joogto. Habeenkaa nagaa wax la baraa, ayagaa sheega, qabiiladuna waa isgubaan. Annaga laakiin nabadaan iyo quruxdaan waa intaas inaan bannaanka iska geynin, reerahaasay naga marmartaa. Dadka in laysku darana way jecel yihiin. Shantii bilo lasoo dhaafay Aadan Yabaal dagaala ka socdo, Matabaan mid kalea laga cilaamiyey, gadaal iyo Cadal iyo Warshiiq Abgaal dhexdiisiya isguboo haya, odayaalihii iska dhamaa, saraakiisha kala celinaysa dil. Waxaasoo dhan Hirshabeelle ka shaqeyso. Xarun Caliyo marka xoogaa filaxatiis ma moga la yiraahdo Cali madaxweyne waa nimanka ugu caqliga badan oo u reer magaalsan, inay maantay 2 milyan oo qofood oo Soomaali Xawaadle isugu jirta dhexdooda ay dhahaan Hirshabeellaha rabnaa. Ilmaada reyaal walaa ku ceebowdeen. Laakiin mid anuu maanta waa idinku taageeri lahaa, haddaad farta taagatin aad tiraahdiin, "War Hirshabeelladii duntay aan dhisaynaa, madaxweyne ka noqonaynaa, hanalala raadiyo kursiga," war rageeday noqon lahayd. Laakiin Muuse Salaad oo geed saaran oo Dabageed oo 100 suug wato hortiis inta la eriyo uu iska tanasulaa soo yahay tolay dhinaya Daarada Caliye baasha Xaruna waxaad muujinto ogaan jifijifaad u yeelaysan bahasha. Annagoo ah haddii Hirshabeelle lagu duulo, annagoo ahana lagu soo duulay ina tiraadiinayo aa idinka soo dhow, ha ku ceeboobinaa. Waxaa horay dad baa usoo hay haddii la tuuriyeeyo waxaa waaye ayagu xooga isku difaacanaya xoola lahay tolkaa diiday dhihi jireen. Waxaa la yidhi baktiga waa la wada cunaa, aftirashaa la isdheeryahay, baktigiina wax ka cuna, laakiin yaa laydinka dareemi. Walaalihiin Maxamed Cali weligood Hirshabeelle gogol uma dhigan, Daarad Cali weligood uma dhigan. Waa reerka ugu horreeyo Hirshabeelle dhimatay horta gogol u dhigta Xarun Cali. Laakiin isku noqda, dhalinyaro iyo aqoon-yahan baad leedihiin, nabadoonkiinii runtii arrintaas waa inaad tiraahdiin naguma matisho, nabadoona naguma noqon karto, odayna naguma noqon karto. Intaa marka laga soo tago, waxaan rabaa inaan ambaliyeeyo nabadoonka guud ee beesha Cali Madaxweyne, Cabdi Muumin Guuleed, oo beelaha saddex Cali ku caleema saareen maanta degmada Maxaase, gobolka Hiiraan. Halkaasay kasoo qayb galeen marti sharafkii ugu tirada badneed ee ebed meel nabadoon lagu duubaa kasoo qayb gasho. Sidaa og tihiin, beesha Cali Madaxweyne oo ka mid ah beelaha Xawaadle waa lafdhabarta guud ahaan gobolka Hiiraan. Haddii uu Cali tooso, waxaa toosay guud ahaan Xawaadle. Haddii uu Xawaadle toosane, guud ahaan waxaa toosay Hiiraan. Hadday Hiiraan toostane, guud ahaan waxaa toosay Soomaaliya. Sida saxda oon kor loo lahayn oon hoos loo lahayn, waxna lagu darayn, waxna laga jarayn. Waad ogtihiin, halganan Hiiraan ka bilaabo weligii Soomaaliya meel kale kama bilaabo, mana lagu guulaysan. Hadduu meelo kale ka bilowda xataa intuu soco waayo oo maalintuu mar kale Hiiraan ka bilowda uu socda. Waxa ugu dambeey kii hadda kooxda argagixisada arxanka daran lagu yeero khawaariijta. Marka beesha Cali Madaxweyne waxaan leeyahay midnimada, walaaltinimada hala wanaajiyo. Ugaaskiina kulley waxaan umalaynaa maalmaha soo socda Maxaas waa kusoo wajahan yahay. Mar hadday Cali istoosiyeen, mar hadday Cali oday samaysteen, waxaan sugnaa waa ugaaskii. Laakiin da iyadoon ugaaskii weli imaanin, ayadoon weli Xawaadle mataqaanay gogol guud loo dhigin, ayadoo weli duubkii la fadhiyo, nimanaaba Hirshabeelle la ordo hayaba meesha ma ugaas iyo nabadoona lagu duubo haya. Haytaa Hirshabeellaha nalala qaado, dhaqanaa la isla qaadaa ama siyaasadaa la isla qaada? Siyaasaddu waa jaantaa rogan, laba ninoo isla dhaltaa isku disho. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif haddad iskugu dhow waa la kala celihaya, siyaasadii isku haystaan, si kale iskuma necbo. Marka walaalaha Xarun Calina waxaa leeyahay waxaas waa inaad ka waantowdaan. Mar dambana aanad Cali Madaxweyne dhexdiisa la soo istaagina waxyaalaha noocaasa. La dhuunta nimanka kaleo madaxweyne ku-xigeenka hubo waa la dhuuntaa, kuwa kaleeto ayaguna Cali oo ayaguna dhinaca kala hune way la dhuuma jireen. Sufurow iyo Cali Jayte hana lagula shaqeeyo iyo wax dhihi jiray ma jirto. Isku soo dub, waxaan leeyahay Cali ha hagaago, Xawaadlana ha hagaago, Hiiraan ha hagaagto, Soomaaliyana ha hagaagto. Waxaan hadda baan toosinaynaa mar hadduu Cali soo tooso oo ushiisa soo qaato oo Xawaadle soo tooso iyo Hiiraan soo toosto. Ree Hiiraanka maantay waaba joogeenba, beelaha Makane ee ugu tunka weyne beelaha gobolka Hiiraan maantay waa joogeen meesha ay ka dhacaysay caleemasaar. Waxaa kaloo halkaas joogay beesha Sheekha, laakiin beelaha laisku yidhahda Sharanshuurta anigu kuma arag Maxaas iyo duubka meelay jiraanba ma aqaano, dad ahaan uma jiraan TikTokyadii meelahaas iyo hoteelada Xamaray joogaan, laakiin Sheekhaal iyo Jidle iyo Makane iyo waa arkay. Soo dhawaada baan leenahay, hala wada shaqeeya, nabadda ha laga shaqeeyo. Hiiraan weligeedba Soomaaliya ayadaa laga toosi jiray, siyaasiyiinta ugu badan ayadaa ka imaan jireen oo hadda Xasan Sheekh ugu dambeeyo.
Waxaana Hiiraan soo marina Soomaaliya kama socoto, halganana Hiiraan ka bilaabana Soomaaliya kama muro dhalo. Hiiraan waa meesha keliya oo usha u hayso midnimada Soomaaliya, geesinimada Soomaaliya. Kooxda khawaariijtane maalmahan Ceeldheer iyo Nurgood iyo waa lagu go'ay, ilmihii waa la raraa la yidhi. Ilaahay ha badbaadiyo inta hartay, intii horena waa la kharamsan, rasaasi shidaalaba la waa la yidhi. Madaxweynuhuna waaba safraaba markii col la sheego ama ciidan dhinto si uu u qariyo u dhoofaa. Wuxuu ka wadaa madaxweynaha dhoofay ha la yidhaaho, ciidankii dhintay miyaa lasoo tibina waqti loo heli ee Xasan ha lagu mashquulo. Filimaantaasna barnaamij kale uga soo hadli.